Dhashay 9-ka bilood iyo sugeeda ee ku waday inaad tiri Caashay sixirooley waa.
Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri, "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray walaashay gaariga.
Aniga maanta ilmahayga aan dhalay si kasta ay caasi iigu noqdaan, inaan sixiroolo u tago ilmahayga ma sixrayaa? Never ever ma sixrayo. Inaa adeer recorderkaasaa kuu yaalo. Dayax ilmihiisa lama inkirin. Ina adeer Hodan Dayax Dal Nurushaa la dhahaa. Adiga ninka reer Mahadka ahaay gabadhaadi wuu kugu inkiray. Heer waxaa la gaaray gabadhaadi lagu tilmaamay avuvo avavo Ugandes. Haye, see marka Dayax ku dhihi kartaa abaloolo waay? See Dayax ku dhihi kartaa khaniis waay? In adeer korkaadii baa wada booga ee Caashoy. Meeshii lagu taabto way go-aysaa, meeshii lagu daabto way go-aysaa. Ee Dayax si toosa uga fogaanaysaa. Ha, wax badan baa Dayax la jiijiitay, wax badan baa Dayax la cacaayay, annaga aa mood ka galnay, laakiin this time no. Wax mood laga galayo, wax laga aamusayo ma leh. Xishood ma naqaano. Hadda waa kaas. Ha, naagta Dayax usoo fadhiisanayso oo Dayax caayayso, hooyadaa ka ducaysa. Ina adeer ooyintaan kugu soo degayso oo uqubada hooyadaa, naagti Raxan weyn oo ku dhashay aad dhehayso god bay sixir noo gelisay, meeshaasaa lagaa hayaa. Ilmo lagaa dhalana in lagugu inkirana, ina adeer, uqubada hooyadaa waaye. Uqubadana waxay soconaysaa 7 fac. Taas waa waana minallaahi aan kaa waaninayo. Aniga dhilo kuma dhahayo, sharmuuto kuma dhahayo, laakiin waan ku taabsiinayaa. Cali, ha soo marin godisay. Ilmo waan dhalnaa annaga, xalaal baan ku dhalnay, soo maaha? Wicilna lama dhihi karo. Hooyo kasta oo dunidan ku noolne, kuwana Ilaahay uu u nimceeyey, kuwana adduunka waa lagu iqaabay, soo maaha? Annaga dadka adduunkana lagu iqaabaaba nahaba. Waa ka dhammaan la-diin meeshaan, soo maaha? Ma fahante? Laguma caayayo, kuma aflagaad. May xisho maxaa ii leedahay abbaa? Xisho meesha ma taagno. Nin dhan bay khaniis ku sheegtay. Maxaa Mursade iyo Shiiqaal soo dhexgeli karo? Mursade iyo Shiiqaal is haysto maxaa soo dhexgeli karo? Okay, kaba soo qaadba, CK waa saaxiibkeed. Af Soomaali waxay ku leedahay inay dhahdo wiilasha Dayaxoo walaalo wiilkan ka xisho, laakiin inay Dayax khaniis lagu sheego, abaloolo lagu sheego, ina adeeray balanbaalisey waa ku jeclahay. Wax yacni aan yacni iqabanin ma aragtay? Ma suubi karo, ma suubi karo, ma suubi karo. Wallaahi inaana suubi karin. Dhowr jeer baa Dayaxoo la haysta aan ka xishooday. No, no, xisho, xisho. Maxaa laga xishoonaa? Soo tan ayada maaha.
Because shaqadiisa ma aha, shaqadiisa waxa weeyaan marna hore ka qaata, marna afka iyo dhagaha laga geliyo. Waxna iskama celin karo, waa jilicsan weeyaan. Diyaano marsadaa, fiir Diyaano, indhahana wuxuu gashtaa cadasaad maa la dhahaa waxa dumarka gashtaa. Ana xataa weligay ma gashan anoo naaga buu indhaha kalaruu gashtaa kalaro. Shaqadiisa waa qasqas iyo cadasaad, walaal macaan. Wixii intaa kasoo hara ragga inuu ka afkiisa ka ceshto weeyaan. Hadduuna waxba iska celin karin, waa in laga amaan helaa, waa inuu wadadaa ka baxaa, waa inuu dadka ka aamusaa oo afkiisa qabsado. Barxad la iskugu keena CK iyo ninkaas ku kufaya, Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaa kasoo haraya? Waa la wasayaa, dabadii afka muxuu ahaa feer laga gelinayaa. Wax uu iska celin karo malahan, waa jilicsan weeyaan, waa boolonboolo. Aniga Caaisha ah baa ka adag. Halay keena aniga barxad halaygu soo saaro. Anoo naag ah baa dhulka ka taagaya Dayax iska daanin rage. Queen Caaisha iyo Queen Qasqas ha laysku soo saaro, walaalayaal. Labadeenna qofkii soo haraa reerka, qofkii adkaadaa reerka u haraya.
Muxuu iska celin karaa? Business buu leeyahay. Maxaa anaga businesskiisa naga gala? Anaga ma lacaguuna siiya mise lacag baa ka rabnaa? Businesska asagaa iskiis ule hadduu leeyahay, hadduusan lahayn asagaa lahayn. Anaga shaqadeenna maa waxaas. Muhiimadda waxaa waaye ma lagu garaacay, yes or no? In lagu garaacay baa muhiim noo ah anaga. Haddaa business leedahay iyo hadduu xataa CK tuugsado, ani CK maxaa iga gala? I don't care. CK, CK ma hooyaday baa dhashay? No, waxba igama gelin. Laakiin aniga muhiimadaydu waxaa waaye yaa la tumay, yaa laga adkaaday, yaa la jiiday, yaa gagabay, yaa kukufay, yaa kor intuu u muxuu la dhacdhacayaa? Because shaqadiisa ma aha. Shaqadiisa waxa weeyaan waa nin lagaroona ah oo jilics oo waxaa ku yidhi marna gadaal ka qaata, marna hore ka qaata, marna afka iyo dhagaha laga geliyo. Waxna iskama celin karo, waa jilicsan weeyaan. Diyaano marsadaa, fiir Diyaano indhahana wuxuu gashtaa cadasaad maa la dhahaa waxa dumarka gashtaa. Ana xataa weligay ma gashan anoo naaga buu indhaha kalaruu gashtaa kalaro. Shaqadiisu waa qasqas iyo cadasaad, walaal macaan. Wixii intaa kasoo hara ragga inuu ka afkiisa ka ceshto weeyaan. Hadduuna waxba iska celin karin, waa in laga amaan helaa, waa inuu wadadaa ka baxaa, waa inuu dadka ka aamusaa oo afkiisa qabsado. Barxad la iskugu keena CK iyo ninkaas ku kufaya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa kasoo haraya? Waa la wasayaa, dabadii afka muxuu ahaa feer laga gelinayaa, wax uu iska celin karo malahan. Waa jilicsan weeyaan, waa boolonboolo. Aniga Caaisha ah baa ka adag. Halay keena aniga barxad halaygu soo saaro. Anoo naag ah baa dhulka ka taagaya Dayax, iska daanin rage.
Marka ilma adeerayaalo, horta hambalyo. CK iyo Dayax waa laba ninoo ilma adeer ah. Laba dhagax markay isku dhacaanne dhagax baa jabaaya. CK waxay tiri Dayax waa abaloolo oo qaniis, waa dabadaa laga wasaa. Dayax ilmuu dhalay, annagana waa aragnay, idinkana waa aragteen. Dayax waxa lagu haysto Soomaaliyan tegaye, maxaa igu kala kici weyse? Dee Dayax guskiisa asaa iskale. Haa, Dayax gabadhuu dunida ugu jeclaay Ilaahay baa ka oofsada. Naa kala niyad uma hayo. Tuu Ilaahay u keeno waa la arki doonaa. Ha, tuu Ilaahay u keeno waa la arki doonaa. Caasha waxay ka gubanayso ee la waalwaalanayso markay Soomaaliya aaday, Dayax waa ignore gareeyey. Dayaxna waa dhal culumo, tumasho ma rabyo. Marka waxay u leedahay khaniis waaye. Dayax wuxuu dhahay aniga tumasho ma rabo, dooqaygana ma tihid. Mila haysaa? Laakiin CK ilmuu dhalay yaa arkay? Ilaan Dayax ilmuu dhalaan aragnay. Dayax midna aakharu u jiraa, midna adduunkay u joogtaa. Farxiyo Dheemanna Ilaahay baa ka oofsaday. Soo geliya waa meesheeda. Caasha, adaa iisoo hartay. In adeer, korkaada dhan waa wada boogo, korkaada dhan waa wada boogo. In adeer, naagta hooyadeed macaan oo 9 bilood jirtay intaad usoo 9 bilood caloosha ku waday isugeeda naaskeeda soo siisay, naaskeeda soo siisay, usoo fadhiisa. Duco waalid baan qabnaa. Hooyadeen macaan way dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Naagta hooyadeed usoo fadhiisatay inaa hadal waxaa la findhicilka maxaa loo soo qaadqaadaa? Qurunnimo waay. Waxaan hadda kuu soo qaadqaadaba anaa kaa liito. Ha, anaa kaa liita in adeer. Ha, bas waxaan kaaga liitaa naag hooyadeed usoo fadhiisatay. Markaad buufinta soo cabtidne ooyinta camiranaysaa habeen iyo maalinna. Noloshii baad ka dhacday. Future ma lihid, mustaqbal ma lihid. Ilmihii Ilaahay gaalada ha kaaga soo qaaday, ilmihii gaala lagaaga dhiibay waa uqubada hooyada. Meel kale ha ka fiirinin. Uqubadaasna waxay soconaysaa toddoba fac bay soconaysaa. Ilmahaada ilmahay sii dhaleen, kuway sii dhaleen bay saameynaysaa. Hooyadaa back Dayax Dalnuurshe Khaniisna ma ahan, abanoolana ma ahan, sharmuudna ma ahan. Waa fanaanka fanaanka ugu fiican oo xoolo tabcaday oo shaqaysta. Car fanaan maanta hanti leh oo muuqdo oo dhalinyaro ah oo balwad aan lahayn kasoo saar dunida. Waa King of City, waa Dayax Dalnuurshe. Ina adeer, qabiil baan kuu caayeynin, adaana ku caayeynin, laakiin waa ku waaninayaa. Ha, waanada qaado, ina adeer, waa ku waaninayaa, waa ku waaninayaa, ha, waa ku waaninayaa.
God bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri: "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tagin bay waalatay. Walaashay caamiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay? Waxaa ii imaaday Cabdiqaadir Royal nin la dhaho, anigoo xanaaqsan, anigoo oo qarcansan, anoo yacni maskaxdayda caadi ahayn oo fadhiyin. Qofka biniaadanka markuu problemku furan yahay, talooyin badan baa
Halkaasaan uga baxayaa, halkaas baan uga baxayaa. Caashoy, hooyadaa ka ducayso. Ha, ninkaas reer mahadka ilmahaada kugu inkirayo, habeen iyo maalintan aad ooyeysid, habeenkii iyo maalintan aad saas TikTok aa u dhex fadhidid, salaad aada tukanaynin, cibaadaysanaynin, Ilaahay aada ka baqaynin, waa uqubada hooyada. Dayaxna afkaada qaniis kuma noqonayo. Libtaas taasaa uga baxayaa. Dhukuraa soo hartay. Ha, Farxiyo Kaba Yaraa soo hartay. Farxiyo Kaba Yaray, Nicimo Joker iska soo celi.